Salaada igu adagoo marna waan tukadaa, marna waan ka tagaa, waxay sheegaysaa ana aliimaana daciif, inuu iimaankii daciif yahay. Walaa budda min taqwiyati, waxaa laga maarmaana inaynu xoojinno. Qofka muslimkaahi yaxtaaj ilaa tajdiid, dib u habayn buu u baahan yahay, dib u habayn ayuu u baahan yahay. Asxaabtii Nebi Maxamed baa waxay lahaayeen: tacaalow nasdad iimaanan, war bal ina soo fadhiisiya aynu iimaan kororsanay. Marka sidaa casharada u qaadanayso ayaa iimaankana sahaydiisa loo qaataa. Idan waxaad la fadhiisanaysaa dadka kaa aqoonta badan, cilmigaad dhegaysanaysaa, cajaladahaad dhegaysanaysaa, Ilaahay iyo aakhiro duruusta ka warramaysaad daalacanaysaa, suxba waxaad siiradii akhyaarta iyo salafka iyo dadkii cibaadaysan jiray baad aada u dhegaysanaysaa. Haddii intaasi wax kusii maarayn weydana, cilaaj baad u baahan tahay. Iyada laftigeeda culimada aqoonta u leh inay wax daaweeyaan iyagana waad la xidhiidhaysaa ee sida fiicana sharciga wax u daaweeya. Waayo mararka qaarkood baa qofku.